Waa tahay.
Marka mas-uuliyiinta maamulka iyo odayaasha dhaqankaba intaba waxay maanta kormeerkooda uu ahaa sidii loo baraa ama loo weyneyn lahaa ama loo ballaarin lahaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, khaasatan qaybta runwayga ama ay soo caga dhigtaan garoomo ay soo caga dhigtaan diyaaradaha markay duulayaan iyo markay soo degayaan intaba. Marka muhiimadda intaas ayay ahayd. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaa bilaaban doono dardargelinta howlahaas uu maamulka hormuudka u yahay iyo weliba injineerada khubarada ay arrintaas maamulka kala shaqeynayay guud ahaanba dadka deegaanka. Maadaama maamulka gobolka uu mas-uul halkaas ka yahay, waajibaadkii shaqada la qabanayana ayagana kaalin inay ay ku yeeshaan ayaa muhiim ah, haddii ay noqon lahayd tasiilaadka maamulka uu siinayo dhanka amniga iyo weliba dhanka kale ee mataqaanaa wixii kale ee maamul ahaan looga. Marka maamulka door aan la dheelsan karin ayuu ku leeyahay horumarka weliba oo horumar ka sameynaysa goobaha muhiimka bulshada iyo guud ahaanba gobolka maamulka uu la falgalaya.
Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa.
Sidaa la socotidba, garoomada Soomaaliyeed inta badan waxaa ku kala leer iyo dhisyo waaweyn.
Dhegeystayaal, qodobada kale ee wararkeena ku jiran masaaki waxaa ka mid ah waxaa la shaaciyay xilliga ay bilaabanayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland oo markaa laba kursi oo ka mid ah doorashadooda lasoo horumarin doono.
Garoonkaana sidaa la socoto iyo dayac ahaa nasiib wanaag, inkastoo halkii la rabay uusan weli gaarin, haddana waxyaabo badan oo garoonka si garoon heer caalami u noqdo oo shirdoonka garoonkan laga sameyn jiray, laakiin hadda dardargelin badan ayaa loo sameynaya.
Maanta oo Axad ah ayaa la filayaa in la xareeyo ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ku matalaya gobolada waqooyi si loo siiyo tababar la xiriira doorashooyinka, kaasi oo socon doona muddo hal maalin ah.
Waxaana rajeynaynaa haddii Allah awoodda uu raali ka noqdo garoonka inuu noqdo garoon heer caalami ah oo waqti walba shaqeeyo oo diyaaradaha adeegooda kala duwan ay soo caga dhigtaan.
Ergada maanta la xareynaya ayaa waxaa la marsiiyey dhammaan shuruudaha ku qoran habraaca ay soo saareen gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar, waxaana ergada la bari doonaa sida loo codeeyo loona akhrin doonaa habraaca lasoo saaray.
Waa tahay. Marka wararku waxay sheegayaan in khubarada injineerada ah ay maamulka u sheegeen in garoonka la ballaariyo ama la weyneeyo, markaasi dadkii ka agdhawaa garoonka lagu amray inay dib uga sikadaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland Cabdishakuur Cabiib Xayir ayaa sheegay in maanta markii uu dhammaado tababarka ergada doorashada labada kursi ay dhici doonto maalinta Isniinta beri ah amaba oo ay beri ah, kaasi oo ay ku tartami doonaan laba xubnood uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar.
Arrintaas maamulka gobolka asiga oo mataqaanaa ka duulaya muhiimadda ay leedahay in garoonka baaxadiisa iyo agagaarkiisaba ay noqdaan goobo aada u banaan oo mataqaanaa garoonka ku filan, uu maamulka gobolka asigoo arrintaas ka duulaya bandhigidii injineerada ayuu waxa uu sameeyey in dhulkii la baneeyo si dhulkaas uu noqdo dhul nadiif ah oo garoonka iyo dhinacyadiisa iyo hareerihiisaba u
Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in inta badan kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ay yihiin ergo wadaag, islamarkaana saddexda kursi ay hal ergo dooran doonaan, sida uu hadalka u dhigaya.
Dhowr jeer waxaa guuldareystay dhisidda garoonka Ugaas Khaliif. Marka ma kula tahay markaan in shaqada hore loo sii gudageli karo oo markaasi dhismihiisa la gudageli doono oo la dhammaystiri doono?
Doorashada kuraasta golaha shacabka ee ugu horeysa ayaa waxaa lagu bilaabi doonaa kuwa matala gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana xigi doona xildhibaanada golaha shacabka oo beelaha Banaadiriga, kuwaasi oo dhammaantood doorashadooda ay ka dhaceyso magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Jimaayo, waad mahadsan tahay. Horta wax walba waqtigooda ayay yimaadaan. Waxayna ila tahay in guuldarooyinkii hore ee garoonkaasi hareeyey waqtigooda uu ka dhumay. Ilaa haddeertaana wax walbana waa mataqaanaa step by step ayay horumarka weliba dalkeena iyo magaalooyinkeenana kadib burburkii dowladeena Soomaaliyeed step by step ama tartiib ayay usoo kabanayeen goobaha muhiimka u ah dadweynaha.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dad Soomaaliya ama dad fara badani ayaa markaasi loo soo qabtay dilka muwaadin Soomaaliyeed loogu geystay gudaha waddanka Indiya.
Marka waxaan isleeyahay maanta waa maalintii garoonkan uu lahaa, waana maalintii uu Alla subxaana watacaala u qoray inuu noqon doono
Dhalinyaro Soomaaliya ayaa waxaa markaasi muwaadin Soomaaliya ay ku dileen, waa dhalinyaro Soomaaliya ayaa waxay muwaadin Soomaaliyeed ay ku dileen magaalada New Delhi ee caasimada waddanka Indiya kadib khilaaf soo kala dhexgalay. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Fiin ayaa ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada loo geeyay dalkaasi, hase ahaatee uu sababsaday inay dilaan dhalinyaro kale oo Soomaali ah. Ciidamada booliiska waddanka Indiya ee ka howlgala magaalada New Delhi ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay dilkaasi ay u qabteen 7 ruux oo Soomaali ah, kuwa loo haysto inay dilkaasi ka dambeeyeen, haatan baaritaano ay ku socdaan. Mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada New Delhi ayaa sheegay in dhalinyarada dilka u geysatay muwaadinka Soomaaliyeed badankood gacanta lagu hayo, islamarkaana muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay uu dhowaan dhameeyey waxbarashada. Caalamka daafihiisa kala duwan waxaa mar walba si bareer ah loogu dilaa Soomaalida, waxaana jira in dilkaasi ay ka dambeeyaan intooda badan Soomaali dhexdooda ah oo khilaaf uu markaa soo kala dhex galo muddada ay wada joogaan qaybo ka mid ah wadamada markaa xilliga ay ku sugan yihiin. Hore ayay sidaani oo kale dhowr jeer u dhacday in muwaadiniin Soomaaliyeed ay markaa si gaar ah gudaha waddanka Mareykanka ay markaa isku dilaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo kuwii dilina lasoo maxkamadeeyo, taasi oo walaac markaa ay ka muujiyaan waalidiinta Soomaaliyeed. Inta badan dalka Mareykanka ayaa arrinkaasi ka dhacday, walow Finland iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah ee wadamada reer galbeedkan ay ka dhaceen. Baaqa loo jeedinayo dhalinta ayaase ah in markaa la joojiyo dilalka dhexdooda, balse xilliyada ay joogaan meel ka baxsan dalkooda iyagoo ay iswalaashadaan. Qodobada kale ee saakay warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn ku jiran dhegeystayaal waxaa ka mid noqon doona waxaa soo badanaya dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanayo wadanka Koonfur Afrika. Ayaan idiin soo gudbin doona dhegeystayaal. Hase ahaatee afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Jaamac Dabraani oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixinayaa madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan gaar ah la qaatay guddiga doorashooyinka ee markaasi hayay doorashadii qofka iyo codkeed ee ka dhacday dhowaan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Afhayeenka madaxtooyada ayaa arrimahaasi ka warbixinaya.
Guddida mudane Guuleed Saalax waxa uu kulan la qaatay madaxweynuhu guddida. Waxa ay warbixin ka siiyeen sidii quruxda badneyd ay u qabsoontay doorashooyinkii hal cod iyo hal qof ee dadka degmooyinka Ufayn, Eyl iyo Qardho ay kusoo doorteen xubnaha ku metelaya golayaasha deegaanka. Doorashadaasi oo ah doorasho taariikhiya. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan ay qabteen guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, waxaana dowladda ka go-an inay hore usii wado hanaanka nidaamka xisbiyada badan si loo dhammaystiro in doorashooyinkii kalena la qabto dhammaan degmooyinka Puntland ee harsan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, halkaasi oo qaybahooda kula kulmay shaqaalihii lafdhabarta u ahaa shaqada ee ka shaqeynaya goobaha kala duwan ee shaqadaas dheer waday. Waxaana uga mahad celiyey wiilashaas iyo gabdhahaasi dadaalka ay sameeyeen, isagoo rajeeyey in weliba hawsha aysan fari ka qodnayn oo loo baahan yahay in laysu diyaariyo sidii loo qaban lahaa doorashooyinka kale ee degmooyinka kale in laga qabto doorashooyin golo deegaan oo hal cod iyo hal qof ah. Guud ahaanba dadka Soomaaliyeed waxay ahayd maalin taariikhiha, waxay ahayd guul Puntland, guul Soomaaliyeed, guul cid kasta oo reer Puntland ay soo dhaweeyeen, adduunkuna indhaha uu ku hayay. Waxaa aada loogu bogaadiyey madaxweynaha inuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii iyo yoolashiisii mid kamida oo kuwii ugu waaweynaa xilligii ololaha doorasho ku jiray, oo ahayd in uu maaragtay uu ballan qaaday inuu hirgelinayo nidaamka xisbiyada badan, haatanna uu hirgeliyey, noqdayna madaxweynihii ugu horreeyey oo Puntland ka qabta doorasho hal cod iyo hal qof ah, Soomaaliyana rajo badan gelisay iyo adduunka in Soomaaliya mustaqbalka doorasho noocan oo kale ay ka dhici karto. Aad iyo aad.
Afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Jaamac Dabraani ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal oo ka warbixinayay kormeerka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tagay guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan guddigii qabtay doorashadii qof iyo codka ahayd ee dhowaan ka dhacday deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, howlgal ayaa laga sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaa oo ciidamada booliiska iyo nabad sugiduba ay markaa ku xaqiijinayeen ammaanka magaalada Gaalkacyo oo lagu wado in dhankeeda ay martigeliso doorasho ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Faahfaahinta warkan Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen wadooyinka qaar ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, kusimaha taliska qaybta booliiska gobolka Mudug, taliyayaasha saldhigyada magaalada Gaalkacyo iyo taliyaha howlgelinta booliiska gobolka Mudug. Ciidamada howlgalka sameeyey ayaa roondo ku maray wadooyinka Gaalkacyo, waxaana howlgalkooda uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay iyo ururinta dakhliga degmada, waxaana mas-uuliyiinta ay kula dardaarmeen ciidamada in ay muujiyaan taxadir dheeraad ah una dambiyaan bulshada muddada ay ku jiraan sugidda amniga iyo dakhli ururinta. Howlgalka ay ciidamada ka sameeyeen Gaalkacyo ayaa lagu go'doomiyey shirkii joogtada ah ee guddiga amniga ee degmada Gaalkacyo.
Dhinaca kalena haddii aynu egno, dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa markaasi soo badanaysay maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Marka aynu dib ugu laabano, muwaadiniinta Soomaalida ah ayaa si gaar ah dhalinyarada goobaha ganacsi kule dilalkooda waa uu soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyay. Buraad Koonfur Afrikana ayaa mar kale xalay gudaha dalkaasi waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata gudaha wadankaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Laha u naxariistay, Cabdinaasir Maxamuud Cabdi, waxaana kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ay ku dileen gudaha goobtiisa ganacsi oo ku dhex taala gudaha wadankaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaalida ah iyo sidoo kale kuwa Itoobiyaanka ah ee ku sugan dalkaasi Koonfur Afrika ay soo wajahday cabsi xoogan, maadaama bilihii lasoo dhaafay dilalka ay bateen, sida uu markaasi warbaahinta u sheegay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Plain oo ka mid ah goobo hore dilal ay uga dhaceen. Sidoo kale waxaa markaasi sii adkaanaysa xaaladda dhalinyarada halkaa ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxaa lagu dilay boqolaal Soomaaliya kuwa oo shaqooyin kala duwan dalkaasi ku haystay, iyada oo aysan jirin cid ilaa iyo hadda isxilqaantay iskuna xilsaartay sidii wax looga qaban lahaa dilalkaasi joogtada ka noqday gudaha wadanka Koonfur Afrika, oo inta ugu badan lagu dilo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaa ganacsiga markaa u taga. Waa markaasi bilooyinkii ugu dambeeyay ayay joogto noqotay dilalka dadka Soomaalida ah loogu geysanayo wadankaasi Koonfur Afrika. Markaa haynu egno dhinaca kalena, haddii aynu dhegeystayaal dul tagno, golaha wasiirada federaalk ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa yeelanaya kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda dalka uu ku jiro iyo sidii loosii amaba loogu dadaali lahaa in dalka xilligani doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ka qabsoomaan. Faahfaahinta warkan mar kale waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay kulan xasaasi ah ku yeeshaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maanta ayaa waxaa la filayaa in xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku yeeshaan kulan aan caadi ahayn, kaas oo ay uga hadli doonaan arrimo dhowra. Xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa loo diray xalay fariimo lagu wargelinayay inay si buuxda uga soo qayb galaan shirka golaha uu qabsoomaya 2da duhurnimo. Xukuumadda Soomaaliya si rasmi ah uma shaacin waxyaabaha looga hadlayo kulanka maanta, balse kulankan ayaa baaqday maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, kaasoo qorshuhu ahaa in shirka golaha wasiirada lagu magacaabo agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA iyo ku-xigeenkiisa, qorshahaasoo loo badinayo in maanta la fuliyo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa toddobaad weliba Khamiistii waxa ay yeeshaan kulankooda caadiga ah, balse kulamada maalmaha kale ayaa waxa ay noqonayaan kuwa aan caadi ahayn oo lagu gaaro go'aano kala duwan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Akhbaaraadkii gudaha ayaa intaa inooga gaday dhegeystayaal. Dibadda qodobada aynu idinkaga hayn waxaa ugu door xulan TPLF ayaa soo laba kaclaysay, waxaana ay markaa shafaafinayaan warar ku aadan inay la wareegeen magaalooyin kale oo muhiim ah oo gudaha waddanka Itoobiya ka tirsan. Waxa ay sheegeen inay qabsadeen islamarkaana ay maamulayaan xilligani magaalada istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Disiye ee ku taala gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya. Afhayeenka TPLF ayaa waxa wakaalada wararka ee Reuters uu sheegay in ciidamadooda ay markaasi ka wadaan amaba ay markaasi kuwa dowladda ka saaran magaalada Disiye, islamarkaana ay markaasi kusii wajahan yihiin magaalada la yidhaahdo Kombolcha. Waxa uu sheegay in ciidamada TPLF uu gacanta ay ku dhigeen askari ka tirsanaa ciidamada wadanka Itoobiya. Afhayeenka dowladda Itoobiya ayaa markaasi ka jawaabay codsi oo markaasi codsi in uu sheegashada TPLF uu ka hadlo. Wakaalada wararka ee Reuters waxa ay warisay in aysan xaqiijin karin sheegashada TPLF.
Agaasime iskuul ku yaala Disiya ayaa sheegay in uu arday ciidamada Itoobiya oo dib ugu markaasi guranayaan magaalada subaxnimadii hore ee Sabtida, waa subaxnimadii hore ee Sabtidii shalay ahayd, iyadoo ay markaasi u baxeen dhanka magaalada Kombolcha, isagoo sheegay in korontadu ay magaalada ka go-an tahay ilaa Jimcihii. La wareegista Disiya ayaa guul istaraatiijiyad u noqonaysa kooxda TPLF dagaalkeeda ka dhanka ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya dalkaasi ka soconaya. Warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ayaa saaka intaa ku idil. Cidda uu seego waxay dib kala dalcan karaan baraheena bulshada sida website-keena oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Warkan miliceena dib intayna kaga kulmi doono sidaas yaamaana.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.